Xuska maalinta cudurka isku furanka ee ku dhaca haweenka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Boorama inooga soo dirtay wariyahayaga Sucaad Jaamac Qalinle.
Dhakhtarka Boorama qaybtiisa fastulaha ayaa soo agaasintay xaflad si heer sare loo soo agaasimay oo lagu maamuusayay xuska maalinta fastulaha adduunka oo ka dhacday maanta magaalada Boorama. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qayb galay bahda caafimaadka qaybaheeda kala gedisan, aqoon-yahano, salaadiin, waxgarad, haween, dhalinyaro iyo bulsho aada u tiro badan. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay Dr Ismaaciil Xaaji Maxamed Aye oo ah agaasimaha dhakhtarka guud ee magaalada Boorama, wuxuuna uga mahad celiyey guud ahaanba bahdii aasaastay dhakhtarka fastulaha ee magaalada Boorama, islamar ahaantaasina u adeegay bulshada afka Soomaaliga ku hadasha meel kasta ay ku sugan yihiin.
Waxaan u baahannahay markaa in keliya maanta aynu xusno. Isbitaalkani shaqada u qabtay waa laga soo sheekeeyey, waxaa dad ku bogsaday waa laga soo sheekeeyey, inuu xanuunka gobolada dhibdhow ka celibtiray waa laga soo sheekeeyey, waana arrin xaqiiqa. Maanta halkuu maraya wadarkasta inta qofka ka faa'idaystay. Dhakhtar Qaws Khayr siiyo, nin aada u maskax furan buu ahaa runtii. Maalintii uu tareenka arkay sameeyey, uu arkay dhibta taalla, minidkiiba wuxuu ka fikiray inuu asaaso isbitaalka inay lagama maarmaan tahay, aan la shaqayn karin ilaa meel gaara loo helo. Fikirkii maanta halkaasuu maraya. Wixii ka faa'iidaystay, wixii kale oo dhanba iyo waxaa ka faa'iidaysan doona iyo inta dhakhtarka ka tababaratay iyo kulley horta dee Ilaha jira xasanad uga siinaya. Wuu mahadsan yahana, inoogama baahna maanta, ducuu inooga baahan yahay.
Iskuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal, Dr Cabdiraxmaan Jaamac Hadi, oo isaguna halkaasi ka hadlaya ayaa u mahadnaqay Dr Qaws oo isagu lahaa fikirka aasaasida dhakhtarka isku furunka haweenka ee laga hirgeliyay magaalada Boorama, kaasi oo daboolay baahiyaad aada u tiro badan.
Xanuunkaasi tan iyo intii fistulahaasi la bilaabay, marka la leeyahay waa public, la leeyahay fistulahaasi dee isbitaaladan guud sida Boorama General Hospital ood garanaysaan ayuubuu ka mid yahay runtii. In badan ayaa looga faa'iideeyey, laba faa'iiduu keeno dee in badan oo xanuunka qabtayna way ka faa'iidaysatay, in badan oo dhakhaatiiroo meel ay ku tababarata baana haysanina waa ku tababaratay runtii.
Dhakhaatiirtii kala duwaneed ee iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba waxay ku hambaliyeeyeen guulihii laga gaadhay dhakhtarka fastulaha ee magaalada Boorama.
Haddaan wax yaroo kooban ka hadlo cusbitaalka, magaciisa waxaa la dhahaa Borama National Fistula Hospital. Waa cusbitaal non profit making loogu talagalay dadka masaakiinta ah ee fistulada ku dhacdo inay in repairing loogu sameeyo iyo in lagu tababaro dhakhaatiirta ama health professionals kale.
Amaankuba in la fahmay ama la ogaaday ama loo dhaganuglaaday wixii jiray ama sida xaalku ahaa iyo siduu hadda yahay. Kani waa 13 guuradii maalinta fistulada ee adduunka. Adduunyada waxaa la nool ama xanuunkaasi hayaa 2 milyan oo qof.
Gebagabadii ayaa waxaa munaasabadani soo afmeeray wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Mudane Xasan Daahir Dhimbiil.
Runtii maanta waa i farxad inaan ka soo qayb galo xafladdan qaaliga ah. Dhinaca kale waxaan iyadana odhanayaa, maadaama walaalkeen Qaws oo ahaa aasaasihii maantana uu xanuunsanayo, horta Ilaahay subxana wa tacala Ilahay shaafiyo, Ilaahay isagoo caafimaad qaba oo qoslaya oo wanaagsan Ilahay nagu soo celiyo.
Sucaad Jaamac Qalile, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Boorama.